4 bilood oo waxqabad la'aana, 4 bilood oo siyaasadeenii arrimaha dibaddu ay seexatay, 4 bilood oo dhagax dhigyo la sameeyo tallaabo loo qaaday, 4 bilood oo ciidamadii madaniga ahaa la farafaraynayey, 4 bilood oo lagu wado furfur salaadiintii iyo reerihii Jamhuuriyadda Somaliland, 4 bilood oo afar dagaala dhaceen, 4 bilood oo shilinkii Jamhuuriyadda Somaliland uu kacay.
Waxa aad soo sheegayso dhan waxaa ka daran waxa soo socda. Waxay aaminsan yihiin inaana Somaliland iyaga dabadooda aanan jirin. Wejigii uu ku qabtay meesha iyo wixii uu islahaa samee waxa ka hor yimiday mawjadaha dad dalbajuuqadaaduna wax la dada ka xeeldheer.
Kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta barnaamijka waxay la daadahanayay guddoomiyaha guddida Subeer Awal qurba joogta ee Yurub, ahna siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo degan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Maanta barnaamijka, daawadayaal, waxaan diiradda ku saaranaa afartii bilood ee ugu dambeysay iyo xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba afarta bilood marka dib loo eego waa ilaa 120 cisho, 125 cisho imika xilka hayay. Maxaa inoo soo kordhay? Haddaba markaan si caqliyeysan oo qiimaysan u eegnay 4 bilood oo waxqabad la'aana, 4 bilood oo hadala, 4 bilood oo siyaasadeenii arrimaha dibaddu ay seexatay amba ay dhimatay, 4 bilood oo dhagax dhigyun la sameeyon tallaabo loo qaadan, 4 bilood oo ciidamadii madaniga ahaa la farafaraynayey oo la rabay in la qarameeyey iyadoo aanan dhibaatadii bariga Sool amba bariga Jamhuuriyadda Somaliland aan lasoo afjarin, 4 bilood oo lagu wado furfur salaadiintii iyo reerihii Jamhuuriyadda Somaliland, 4 bilood oo afar dagaala dhaceen, Ceerigaabo, Qorulugud, Boqdharkayn iyo Jiidali, 4 bilood iyo wasiiradii Jamhuuriyadda Somaliland oo waxqabad dhan aanan ilaa imika muujin, aanan istaraatiijiyad soo dhigin, 4 bilood oo shilinkii Jamhuuriyadda Somaliland uu kacay oo taasina muujinayso inuu dhaqaalihii hoos u dhacay. Haddaba siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyow, dee waxyaabo fara badan baa afartan bilood dhaco saansaan u noqon kara xukuumaddan ugu yaraan wejigeeda koowaad. Bal intaa maxaad ka leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdifataax adaa u dhameeyey run ahaan oo si yaro si fiican u dhigay. Keliya waxaan leeyahay xukuumaddan afarteedii bilood resultkii laga helay waxa weeyaan in uu ay ku soo dhoweeyaan Xamse Somaliland iyo dowladdii Soomaaliya oo ay u ololeynayeen. Waxaana ka mid ah taageerayaasha xisbiga. Waxaa maalintii uu qabsaday aan ka arkayay rag badan oo lahaa maanta way isku furantay oo calankii Soomaaliya dib dambe calanka Soomaaliya loogu xidhayaa ma jirto oo dabaal degaya. Taasi waxay ku tusaysaa inay dowladdan meesha qabsatay ay tahay dowladdii u dhammaynaysay Somaliland ee meesha ka kaxaynaysay. Laakiin iyagu waa sida isleeyihiin 4 bilood oo waxqabad la'aana, 4 bilood oo dagaal la'aan, afar waxa aad soo sheegayso dhan waxaa ka daran waxa soo socda oo ah Somaliland oo dhan. Ictiraafka Somaliland halkanuu yaalla, bannaankuu yaalla, Maraykankii baa la kaalay soo doonta, cid allaale cid ka soo qaadanaysaana ma jirto. Waxaa lagu mashquulsan yahay meeshaa dhimatay ee Xamar sidii looga dhursugi lahaa, Somaliland loogu hayn lahaa halkaasi ilaa iyo intay ay maxaan ku rahday iyadu soo gagabgoynayso ayuu Cirro meesha u fadhiyaa oo dowladdana ay meesha ay u joogtaa. Waxa ay aaminsan yihiin in ay Somaliland gudaheeda ka sameeyaan maamul goboleed kale oo aan imika jirin ayay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin inaana Somaliland iyaga dabadooda aanay jirin. Sabab waa sababaha Cirro uu ugu tiraabay aniga 5 sano ka bacdi xilka waan dhiibaya, waayo wuxuu og yahay in 5 sano ka bacdi aanay Somaliland jirin. Waayo haddii taasi uu beeninayo waxaa la arki lahaa iminka horta in wejigii uu ku qabtay meesha iyo wixii uu islahaa samee waxa ka hor yimiday mawjadaha dadka. Somaliland iyadaa dadka sheeg garaysa. Qofku isagoo ninka Maxamed Cali la yidhahdo Birmingham nooga joogo, wax Somaliland la yidhahdo ma aaminsanayn, calanka Soomaaliya u horaya. Maanta isagaa cid walba ka Somaliland. Marka qof walba markuu dalka galo isagaa Somaliland iska noqonaya. Laakiin mabdi'ii ay haysteen markay dowladda joogeen ama ay ku ololeynayeen wuxuu ahaa mabda aan Somaliland ba ahayn ee ah in ay Somaliland burburto danahoodana ku gaaraan oo dana Kale oo meel kale ka yimid oo nacabka Somaliland ay wateen. Haddaba iminkii haatan way qabteen meeshii, waxay arkeen shacbiyadii inaanan luudin karin. Marka waxay ku khasban yihiin inay waxa dadku doonayaan ay sameeyaan oo Somaliland ay ku ekaadaan. Haddii ay daacad ka noqdaan, iyaguna Somaliland way ku faa'iidi, shacabkuna way faa'iidi. Haddii uu rakaabkiisan imika la shaqaynayo uu rakaab fiican oo Somaliland ka daacada uu keeno, isaguna magac buu ku yeelan, ictiraaf buu keeni, ictiraafku waa u diyaar. Shacabkuna haddii abeedkiisa leeyahay way ka faa'iidayo, dee waxay heli doonaan wixii ay doonayaan oo ah ictiraaf iyo dimuqraadiya iyo bangiga kusoo xidhma iyo Somaliland oo caalamka ku xidhanta ayay heli doonaan. Bal markaa haddaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay aaminsiiyo dowladdan Ciro inay Somaliland wax dhaamaa aanay maanta Soomaaliya jirin Geeska Afrika. Taasaan Ilaahay uga baryayna, laakiin mabda'iyan ma aaminsanaa. Actinna wuu inoogu samaynaya inuu Somaliland aaminsan yahay, calanka halkaa la sudho, dhaqaalaheeda la cuno, cashuurteeda la cuno, in awooddeeda lagu takrifalo, laakiin aan la aaminsanayn. Habeen oo dhanna telefoonada loogu jiro Xamar, Muqdisho, maxaan ku idhahdaa, Baashi Jabuuti oo cadowga Somaliland. Taasi dad ma oga in Ilaahay baa u maqan ummadda. Ku kastoo khaayimo Ilaahay baa u arka iyagu, laakiin waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay qalbigooda kusoo rido inay Somaliland noqdaan, inay Somaliland daacadu noqdaan, inay Somaliland waxay dadkan doonayaan ay ku hagaan, in afkooda iyo uurkooda Ilaahay iswaafajiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, siyaasi. Aniguba intaa 100% aan kugu taageersanahay. Oo sheekadan iminka Xamse Cali Barre imaashihiisan iyo Fiqi imaashahooda, wasiirka koobaad iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, de anu waxaan u arkaa waa investment ay hore u sameeyeen oo way maalgashadeen oo maanta midhaheedii bay cunayaan, oo labadaba afkooda laga haya Somaliland isbedel baa ka dhacay. Somaliland markay raggan ayaa tagaan, raggan kale yimaadaan ayay sheekadu hagaagi. Dee way heleen waxay rabeen oo waxaanay ku dhici jirin bay ku dhaceen, oo weliba kaaga daranta xitaa haddii intay joogaan amba inta ay soo socdaan tallaabo la qaadi lahaa may ahaateene, markay tegeenay amba baxeen ayaaba lasoo baraarugo, layidhi wadahadalladii baan joojino, waxaanaan samayno ma ogelino, waana lagu soo xadgudbay. Dee waa filim baa la matalaya, waa filim Hindi. Dee hore aan u daawanay, horena ayn u aragnay. Anuna waxaan leeyahay dee laydiga ogolaan maayo, cidna kama caqli badansiin. Dee haddii sidan aad ku wadaana laydiga ogolaan maayo, oo caadi baa laydigu bareeri doonaayo, tallaabaa laydiga qaadi doonaa dad qarankan aad khiyaamada aad ku wadaan. Imika for example, madaxweynuhu wuxuu Jabuuti baan tegaya, khudbadiisii shalay madaraato. Dee Jabuuti halkay aan isla gaadhnay wadinka ogaa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi koley lamay dagaalamin, Somaliland oo dhan bay la dagaalameen, xadkii bay xidheen, oo intuu wasiirkoodii arrimaha dibadda soo istaagay buu yidhi Etoobiya tajuuran iyo meel kastaan siinayna. Oo intay soo istaageen baa Somaliland oo safaarad ku dhexlay ay safaaraddii korontadii biyaha ka jarteen, oo intay soo istaageen bay yidhahdeen maamulka Somaliland, iyagoo ku aflagaadeynaya Jamhuuriyadda Somaliland. Dee waddan sidaa ugu bareeray qarankaad maanta madaxweynaha ka tahay, mudane Cirow, seed odhan kartaa waa walaalaha iyo wadamada geesko aadan isugu dhownahay? Dee adaa amba waad kula socotaa fikirka ay wataan oo Somaliland dagaalka ay kula jiraan, ama dee faray kaa hayaano waad ka baqaysaa. Ee laba gooraba madaxweynaha qarankaa tee annaga ku garab taagan u bareer ciddii qarankan hor istaagta, tallaabo ka qaad, annaguna aan kugu garab istaagnaa. Siyaasi Axmed Cabdullaahi Diriyo, intaanan barnaamijka soo gabagabayn, intaama waxbaad ku daraysaa?
Maya, waa dhamaysa, Cabdifataaxo. Waxaan leeyahay afkiina iyo uurkiina isku mid ha noqdo. Yaad waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan leeyahay dalba juuqadaaduna wax la dada ka xeeldheer.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Waxaan rajaynaynaa in aad barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaleba insha Allah daawataan ood sii fidisaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa inoo iyo aragti dambe.